Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale ah ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona liiska xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo la shaaciyey. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa jadwalka doorashada Koonfur Galbeed. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inaysan kaga hari doonin xubnaha mucaaradka falal amni darre oo ay sheegeen inay ka wadaan Muqdisho, maxkamadna la tiigsan doonaan. Mucaaradka oo durbadiiba jawaab kulul ka bixiyey hadalka Macalin Mahdi. Waxaan kaloo barnaamijka ku daawan doontaan maxaa ka soo baxay shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Galmudug ee ka dhacaya Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Qodobadaas iyo waxyaabaha soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo, waxaa si rasmi ah guddiga doorashooyinka ay u shaaciyeen liiska golayaasha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii shalay gelinkii dambe maxkamadda sare ee dalka ay meel marisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa durbadiiba shaacinta xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed kadib waxa ay shaaciyeen jadwalka guud ee doorashada guddoonka iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigu waxa ay sheegeen diyaar garowga xubnaha golayaasha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka bilaabanayso 26-ka bisha Meey oo maanta ku beegan ilaa iyo 30-ka ilaa iyo 29-ka Meey ee bishan. Dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada waxa ay sheegeen guddiga inay noqon doonto 30-ka bisha Meey ee gudaha bishan aan ku jirno. Qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee Koonfur Galbeedna 31-da bishan ayay sheegeen guddiga inay dhici doonto. Shaacinta liiska musharaxiinta iyo guddoonka golaha wakiilada ayay 1-da bisha Juun sheegeen inay shaacin doonaan. Hadal jeedinta musharaxiinta ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada 2-da bisha Juun ayaa loo asteeyey. Qabashada araajida musharaxiinta hoggaanka Koonfur Galbeed 4-ta bisha Juun ilaa iyo 6-da bisha Juun ayay shaaciyeen guddigan loo asteeyey. Shaacinta liiska musharaxiintana waxay noqon doontaa 7-da bisha Juun ee soo socota. Hadal jeedinta musharaxiinta Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa 8-da bisha Juun, halka doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed la shaaciyey inay noqon doonto 10-ka bisha lixaad ee Juun sannadan 2026. Haddii aan wararka kale sii raaciyo, maamulka Galmudug arrimihiisa doorashooyinka ayaa weli ah hadaleynta xilligan taagan. Waxaa jira erge ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la kulmay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, laakiin waxaa la sheegay inaan la isku fahmin arrimaha wadahadalka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi saaka waa nageynta.